I'm done. Hey, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waa kana gymka joognaa, vlog yaris ani sameehoya. Marka waxaa sameehaynaa shoulder exercise maanta, garbaha tumeena iyo gacmaha, labada waa la isku dari. Marka exerciseyada sameynaya dhan sidii maalmaha hore maniisoo sheegaya. Maanta kow waxaa ka bilaabeynaa warm upka, isku leenta. Waxaa diyaarsaday taabigaas yariiska. Marka qaybtaasa ka bilaabeynaa, waa muhiim zaa'id warm up marka garbaha ka sameeyaysid, sababtoo ah dad badan oo aragteena umaleha oo ka sheegtaan dhaawac badan garbaha. Marka saa uga sii hortagnana waa sameehaynaa, kadibna birta weyn iyo waxaasa ka shaqeeyanaa iyo gacmaha. Marka qaybtaas koowaad waa zaa'id muhiim ah inaanan dhaafin qaybta warm upka. Marka haddaa wax sameeyhaysiin, weligiin warm upka ha ka tegina. Iyadana ka bilaabeynaa. Marka waxaa sameehaynaa waxa la dhaho Tabata. 20 second la shaqeeyaa, 10 second la nasaa. Mobilkayga iska soo qaado, geedaha gashaha intaa ka bilaaba. Marka koowaad waxaan oo dhan isticmaalay caadiga in kale ka sameeyaa 10, 20 second oo geedaha la qaaday. Gacmaha way toosnaanayaan, caloosha adkaahe, waa neefsahe. 20 second, 10 second aan nasaha. Garabka qaybta kore, dhabarka qaybtiisa, waxaas dhanaa muhiim ah. Kadib gacmaha sida oo X-ka u fidihe, T-ga, yes, korasaas u qaaday. Adina waa inaad toosnaato, caloosha adkeysa, dabada adkeysa. Kadib midda gadaal, suulasha kore u taagee. 20. Midaan u dambeyso W aa lahaa, in sida W ay eg tahay ee dhabarka qaybta kore iyo garbaha dhan ay ka wada shaqeysaa. Exercisedan keligiis haddaa maalintii laba jeer sameysid, dhabar dambe ku xanuunayo, garbo dambe ku xanuunayo malaha hist. Yes, 10 second. Markaan waxaan ku dareynaa geedahan yariiska, 1 kiilo iyo bar weeyaan. Haddaa ebera ku sameyna, markaan hal hal kiilka iyo 20-kaas garam ku sameeyana. Toos waa fidihee, kor loo qaaday, control. Haddaa ogaa laheedeen dhabarka qaybtiisa kor dhan suu u kululyahay, garbaha, upper back-ga, yes, bum, traps-kii wax dhan waa shid mooyaan, ma dhahdaa dab in lagu furo camal, laakiin waa sida la rabo. 10. Dad badana waxay ku dhihi lahaayeen markaa sameeyeysid, maxaa u samey weysay waxaas iyo waxaas. No, mar walbo isku leeyaysid garba haddaa sameeyeysid, kuwaan ka bilaabo tartiib, garbaha, upper back-ga, rear deltiska, waxaasoo dhan markay kugu furmaan diyaara u noqohe inaad samaysid tricepka wax dhan. Marka afartaas exercise isku xigto maalin walbo garbaha ama kii aad sameeyeysid feeraha ka sameey. Okay, hadda toosa u tegaynaa, waxaan ka bilaabeynaa strict press. Maalin walba saan nii sheego, waa inaa haysataa diyaar waxa uu ku qoran. Marka jadwalka haddaa haysanin, buugga push pull leg hoos iga soo weydii, anaa ku siinaya. Waa kana strict shoulder press aa ka bilaabina, dhulka la dhigaynaa. Marka shoulder press sameys, fadhiyaa ku sameynaa, waa taagee, waa soo laabahe adoo controleys. Hadhow haddaa isweydiiyey sidee shoulder press loo sameeyaa, mar walbo control. Okay, traps-ka qaybta kore. Marka waxaa sameynhaynaa 5 times 5. Okay, 5 5 kiilo ka bilaabeyna, 10 10 kiilo. Markaa fadhisid awood zaa'id ma lahaa hayste, marka inaad riixda. Dumbbellskanna meesha maxay u yaalaan? Maadaama aa kii sameeyhooyo hal halaa marka u sameeyaa, taasaa kii sameeyaha marka koowaad. Marka labaadna waa inaad sameeyo lateral raises. Waa taqaaniin, jilbaha dhulka dhigahe, haddii kale lugaha iyo dabada kii isticmaalay. Caloosha inaad adkeysid, control markaa soo lahabaysid. 8 ilaa 10 repetition oo mar walba aa kii tagaysa. Geedan dhan oo 3D ga dhan ay kaaga shaqeehe, saa u yeelatid garbo oo kugu filan. Waxaa ka shaqeehaynaa deltiska iyo trapskeena. Labadaas exercise isku bedeleynaa, superset mar walba, iyadoo labada group ay isku mid yihiin, laakiin waa laba mawrqo oo kala duwan. Hadda kanaa ka bilaabeynaa. Marka strict press aa la dhahaa ama military press aa u taqaanin. Markaa dabada dhulka dhigtid, lugahaaga waa inay dhulka yaalaan oo stable ahaato. Caloosha waa inaad adkaysa, haddii kale waa isku dhex dhacee. Feeraha kor u qaad, birtinta saare, toosa u qaaday. Marka haddaan i tusi caadi dhulka see uga soo qaadaa, caloosha adkeeyaha markaad soo qaadaya. Xataa dad waxay sameeyaan biraha loogu talagalay haystaan. Aan meesha CrossFitka jooga birahaas ma yeesho. Marka saa u sameeyo, sidiisa la inta kasoo qaada, inta saas soo saaraha ee toosa u bilaaba, saa soo sameeya, dhulka u dhigo. Okay, waxaan had 30 kiilo weeyaan. Mar walba waa sii korsiyaha, waa sii koraa. Marka markaad sameynaysid mar walbo stable means inaad bixisidoo adoo gees u kala qalcino kor waa istaagay oo soo laabay. Markaad soo laabaysid, ha soo wada ridin, tartiib ee haddana wada laabo. Inta repetition aras waa midda ugu muhiimsan, inaad is dhaawacin, sababtoo ah waa exercise ugu badan la isku dhaawaco, sababtoo ah garbaheena waa zaa'id ay fragile u yihiin, zaa'id ay dabiici u yihiin. Marka inaad iska dhaawacdiin ma rabo. Saan ii sheegay, warm upka ku bilaaba, zaa'id ku kululeeya, kadib markaasaan u gudubtiin sameeya. Exercisekan ay sameynaysiin waxaa la dhahaa lateral raises. Maalin walba samey kartiin, sababtoo ah iyagoo ayuu muruqan soo recovery gareeya. Marka haddaa rabtiin inaad kordhisiin garbihiina, adiga waa badsan kartiin isbuucii saddex jeer, afar jeer, haddaa uu wax daciif niya. Marka waxaad sameynaysiin gacmaha saas ugu qabsanaysiin, min suulasha korkiisa saa iyada bis u target garaysid, jilbaha dhulka dhigahe, soo celiye. Mar walba control oo qaade, control ina saa soo wada ridin ma rabo. Okay, exercisekan guriga xataa waa ku samayn kartiin. Waxaan hadda wato waa 7 7 kiilo, waa zaa'id daciif. Caaga biyaha soo qaadan kartiin. Hadda kasoo qaad caagan oo kale oo biyo buuxo soo qaadaha. Caaga 2 litir hadduu yahay mise 2 litir oo biyo, kadib saasaa u qaadaa. Ujeedid, adoo gurigaaga joogtid, hadha waa dhihin garbas ugu shaqeeya. Adoo gurigaaga joogtid caaga waa soo qaadan kartaa, waa ka shaqey kartaa. Marka mar walba xataa gurigaaga aad joogtid, hasdihin wax ma samey kartid. Waa exercise badan aa jirto guriga lagu sameyn karo, laakiin wax walba inaad joogtaysaa. Marka caaga biyayaasha, liitarada biyaha yaanan weligiin ku dabcin, taas un isticmaala. Okay, setka labaad hadda waa ka bedelaa, 10 10 kiila ka dhigaa, 40 kiilo se u tagto. Setkani labaad, midii koowaad waa tijaabo ahayd. Anigu yaraan 40kaas la isticmaala, 40 ilaa 50 ma ka bato. Maalintaa daciif ahay 40kaas, 45 sameeyaa oo min shan xabo, 4 times 5 means markaa soo qaada iyo saan soo fadhiisan karaa, la fadhiiso, kadib samey. Saan ha u sameynina. Markaa sameynaysiin birta loogu talagalay isticmaala, ama waxaa isticmaali kartiin dumbbellka. Geedan waa zaa'id u adag tahay, laakiin anu mar walba saasaa ku sameeyaa. Markaa soo qaadaysid oo inaa inta saarta front squat la dhahaa position oo tartiiba usoo mar walba controlsha. Haddaa controleysid weight walbo waa isticmaali kartaa. Weight walbo waa inaa controlsha mahali kari markaa daalana. Weight walbo waa inaa saas u controlsha. Haddaa controleysid Wax dhibaato ima hayo ma waa kuwa keliya oo la rabo inaad samaysid. Garbaa dhisa haddaa dhahdidba, military press, lateral raises, rear deltiskana u baahan tahay. Hadhow waan itusi saa u yeelatid qaybtan dhanoo 3D-ga. Maanta qofka markuu computer ama TV hor fadhiyo saan u fadhiyo, ama dhan haddaa computer hor fadhisid saan tahay. Marka exercisada sameynaysid se xabad kugu furan ma aha exercise oo xabadka, sababtoo ah xabadka bisaa weynaa haddaa dhahayd macquul ma xabadka bisaa kaa weynahay siisus walaa xabadka ma hayo feera. Marka waa exercisada dhabarka, weliba upper back exercisada oo saan wax u riixayaan waa ina zaaid uga shaqeysaa. Marka see ku sameeyahay exercisadaas dhulka lagu sameeyaa, means geedana soo qaadahe dhulka adoo jiiftid exercisada saan oo upper backgaaga dhan saa u furtid. Waxaa la rabaa inaad saas u taagnaatid. Exercisedaas ka shaqeeya adoo culays wato, adoo biyo wato, oo la wada shaqey kartaa. Marka haddaa rabtid qof dhabarkiisa saas u furan inuu yahay inaad sameysaa. Midda kalena waxaa jirto yoogada, saan aa dhehe, dhabarkaaga iyo dhabarka qaybta hoose oo dhan saasaa u fure maanta oo dhan, waa neefsahee all. Marka haddaad tahay qof saan u fadhiyo mar walbo, dhabarkaaga fur, dhabarkaaga adkee, weliba upper back qaybtaas oo dhan. Okay, mar walba muhiim waraaqada taas. Rear delts ii dhiman. Yes, hadda waxaa noo bilaabay heeso bicepka iyo tricepka, bicep, tricep, rear delts iyo bicep kala sameynayna lix exercise. Maanta waa maalin fudud, gacmaha iyo garbaha bisayaan. Exercise cusub oo maalin hore ah discover gareeyay oo sida benchiga camal u jiifahe, laakiin culays badan ma lagaa rabo. Markaan leeyahay marka caaga biyo waxaas oo ku samayn kartaa, laakiin waa inay feerahaaga dhulka yaalaan. Bicep ku shaqeeyaa, saana u jiifahe, gacmaha way wada fidsanaanayaan, toosa u imaahe, saasa u laabe, kadib waa fasiihe ilaa meesha u dambeysa, stretching, kadib soo celi. Exercisekan haddaad tijaabisid, hoos igu soo qor commentiga siduu yahay. Waa midii u horeysa. Marka adoo siman inta soo wada bilaab ilaa meesha u dambeysa geey, stretching mar walba meesha u dambeysa. Okay, midkaasa sameynhaynaa. Midka kale oo ku xigo oo labaad aan sameynhaynaa waxaa weeyaan rear delts. Rear delts waxaa ku sameynhaynaa 5 5 kiilo, means waa foorarsahaynaa oo fureynaa dhabarka qaybta kore dhan, rear deltiska ku shaqeynaya. Okay, exercise-kanna haddii aad tahay qof maanta oo dhan computer hor fadhiya oo meesha computerada ka shaqeeya, zaa'id ku anfaca. Marka saa dhabarka dhan u furtid waa muhiim. Labadaas exercise sameynaa, kadib aad tricep iyo bicepka istaaga sameynaa. Let's do this. Haddaa tahay qof fadhiya maanta oo dhan computer hor fadhiya ama iskuulka, dadka oo dhabarkooda saas yahay, si dhabarkaaga kugu soo qaadmaan, inaa feeraha ka shaqaysid maaha, waa inaa dhabarka upper back ka shaqaysid. Marka geedaas upper back ku adkahe si ku taagto maanta saas u taagnaatid. Mar walbo chestiga inaa ka shaqaysidna waa muhiim, saa u lahaatid feero iyo shaf adag oo taagan, laakiin upper back ka muhiimsan, sababtoo ah waa meesha dhan oo ku haysa. Markaa saa u taaganta oo aa fadhisid oo wax fiirsaysid, haddaa wax fiirsahayo ama wax iska sameynaya caadi saaska saa inaa iskugu dhex dhexsanaatid maaha. Exercisekaasa marka lagaga baahan yahay. Laba exercise noo dhiman. Bicepkaas oo adeega sameynayna 40 kiilo ilaa 30 kiilo iyo tricep. Okay, let's do this. Saddex repetition bis. Bismillah. Ma rabin inaa ego lifting sameeyo maadna saas u qaado. Muhiimadda waa controlka markaad soo laabahaysid. Haddaa rabtid saa rabtid gee, mar walba waa inay dabada adkaaso, saana dhabarka u isticmaalay. Marka saas dhehaysid, xataa extensionka sameyhaysid, dabada inay ku adkaato, dhabarka qaybtiisa hoose, saadan dhabarka u isticmaalin. Marka saas dhahay samee. Haddaa shan repetition samee lahay, waa samee lahay 5 times 5 oo bicep maanta heavy. Kadibna tricep kickback oo hal gacan eh.
Labada hal mar ma ku samayn karaa inay labadooda haddee tension leeyihiin? Yes. Heavy bicep, tricep kickbacks. Let's do 40. Haddaa 5 sameeyo oo ogola. Yep. Control. Mar walba pause kor. Marka tricep kickback sameynaysid, kor waa inaad pause ku samaysaa. Meesha u korayso adeeg hal second. Hap. Kadib aad dareenta muruq tricepka. Kadib dad badan saan dhahaana jiraan. No, no, waa kor agehe. Pause, waa soo celiye. Kor. Markaa kuleeyahay guri xitaa waa ku samayn kartaa. Caag biyo qaado. Ee bum. Tricepkiina dhis. See ugu sameeyaa in leedahay caaga biyaha waa kaasaa buuxo. Soo qaadahe hal hala u sameyn kartaa xataa. Minus chestigan waa inaad fiirsaa, waxaa la rabaa inuu asna engagement u lahaado. Adeeg ka dhig tricepkan adeeg. Bum. Saas soo celi. Kor pause. Mida kale toos mar walba kugu dhegnaado tricep. Okay, guriga adoo joogtid ku samee. Maanta zaaid aa u daalane, laakiin markaan leeyahay gymka ma aha bis maalinta oo in form aad tahay, maalinta aad jis, maalinta oo xoog bis aa haysid oo u baahan tahay. Gymka waa inaa imaataa adoo dareemeynin, adoo hurdo ku heeso, adoo daalan oo shaqeeyhaysid, xalolna shaqeynaya, hurdo zaaid ay hayso, laakiin no, macquul maaha. Wax marmarsii ma jirto. Waa imaahe, wixii laga rabaa sameeye. Haddaa rabtidba si xun u samee. Sida xun ma ka wado inaada isdhaawicna muhiima. Si xun u samee means marmar waxaa jirta markaad samaysa aad dareemaysa inaa wax si fiican soo samaysa. Maalin waxaa jirto aad dareemay inaa muruq soo shaqaysay bis. Muhiimadeena waa inaad joogtaysaa un. Adoo in form ahaa oo without form, go to the gym. Haddaa gym awoodin dhib ma laha, guriga ku samee, laakiin waa joogtehe 6 maalin, 5 maalin isbuuci. Maalmaha restiga waa muhiim, waa nasaxe, laakiin maalmaha kale zaaid. Okay, rest days aa ka hadalno. Rest days waa zaaid muhiim. Dad badan waxaan arki dhahaan 6 maalin isbuuci aadaa gymka. No, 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 no. Haddaa bilaabaysid 6 maalin zaaid u badantay. Tartiib u bilaab, 2 maalin isbuuci ka bilaab, 3 maalin isbuuci ka bilaab, 4 maalin isbuuci ka bilaab. Kadib markaa intermediate noqotid, dhexdhexaad noqotid, ilaa advanced aad noqotid, kadib 5 maalin, 6 maalin aad. Laakiin mar walba oo isbuuciina hal maalin, 2 maalin fasax aa qaadataa oo jirkaaga aadan waxba. Dad waxaa jira oo jecel inay maalin walba sameeyaan. Dad waxaa jiro 2 maalin nastaan. Ani waxaa kamid ah dadka labada maalin nastaan, sababtoo ah haddaa maalin walba saas u wado, isbuucyo waxaa jirta lix jeer aa almiitaya, laakiin lixda jeer intensity 100 ma sida maanta oo kale 40 daqiiqo, 50 daqiiqo iska sameeha, sababtoo ah meesha shaqada jooga. Markaa shaqada dhameeya iska imaaha, dhag dhag, waxii aa rabaa sameeha, kadib waa iska baxaa. Laakiin haddaa gym imaahayo, wax adag sameehayo, push pull leg, maalmahaas waa hal saac, hal saac iyo rubi oo 100%. Marka gymka waa joogteen un, saas inaa u joogtaysiin, rest dayskana aad zaaid muhiim uga dhigtiin oo nasatiin. Markaa nasaysidna aa hurdada iyo waxaas oo dhan aa zaaid muhiimadu saartiin. Haddaa intaasoo dhan aa ka adkaatid, waa hubaa jirkaaga isbedelaya. Halka shay aa sameeya waxaa weeyaan, waxaa ka bixiya 40-ka, 20, 10-ka iyo 10-ka. Kadib waxaa sameeyaa maximum rep and that's it. Shoulder done. Muhiimadda waxay ahayd un inaan sameeyo lix exercise. That's it. Thank you for watching. Waa mahadsantihiin haddaa fiirsateen. Haddaa rabtiin programka push pull leg, waa free, saan iigu soo sheegay, hoos u yaalaa ama commentiga hoos kusoo qor push pull leg, anaa kuusoo diraya. Khayr badan nii rajeeha. Bye bye.